Sit for the exam without worry.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan uga hadlaynaa insha Allah muuqaalkan, hadduu Alla yiraahdo, imtixaanka sidii ardada Soomaaliyeed ay ugu geli lahaayeen si walwal la-aan ah. Soo ciwaanka imtixaanka ayuu ka hadli doonaa, waa ku gal imtixaanka walwal la-aan ama fikir la-aan, ku gal adigoo degan imtixaanka inaad ku gashid. Marka hore Allah naga aqbalo cibaadadii aan soo sameynay bishii Ramadaan. Intii aan hawada ku maqneenna dabcan cibaadadaas darteed ayaan ku maqneen. Allah naga aqbalo. Ardada Soomaaliyeed mar walba haddii aan nahay Somteach waan garab taagannahay, kuwa qalin jebinaya, kuwa qalin jebin doono iyo ardayda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan qaybahooda dhammaan waa aan maaragtay garab taagannahay. Nuqdadan aan kaga hadlayna imtixaanka, dabcan linkiga hoos waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybo aan kaga hadlay imtixaanaadkii hore, sida ugu fudud ee ardayga imtixaanka u geli doono. Qeybtan dabcan imtixaankan aad geli doonto, sida la sheegay, 29-ka bishan. Dabcan ardayda form fourada ayaa geli doonaan 29-ka bishan aan ku jirno ee May. Dabcan 24-kan waxaan filaya inay geli doonaan ardayda dugsiga dhexe ee class 8 ama sideedaadka ama grade 8. Marka dhammaan labada qeybba wuu khuseeyaa imtixaankan. Waxaan Alla idinkaga baryayaa inaad imtixaanka aad ku gashaan si degan, Ilaahayna uu idin fududeeyo. Inta badan marka maxaa sababa dhicitaanka ardada? Inta badan maxaa sababa? Waxa ugu weyn ee sababa dhicitaanka imtixaanaadka waxa waaye, marka koowaad ardayga wuxuu ku tashanayaa qish ayuu ku tashanayaa, oo niyadiisa oo dhan waxaa ku jira qish. Waxaa suurtagal ah imtixaankii oo fudud oo ardayga uu ka shaqayn karo inuu sugo qish inuu u yimaado. Taasi waxay sababaysaa marmarka qaar in qish uusan garanayn ardayga uu meesha ku qoro, sidaasna uu ku fail garoobo oo imtixaankii uu ku dhaco. Midda labaad ee sababaysa waxa waaye ardayga in amarada la siiyey, oo dabcan warqadaas imtixaanka markaa gelaysid lagu siiyo, la yidhahdo buugga imtixaanaadka looga shaqeeyo, waxaa ku qoran instructiono, amaraha ku qoran. Dabcan amaradii la siiyey ayuu ardayga khilaafaya. Taas waxay keenaysaa marka ardayga inuu imtixaankii uu ku dhaco. Waxaan ku hormaraynaa marka hore labada page ee uu ka koobo pageska uu ka kooban yahay inaan aragno buuggan oo buugga imtixaanaadka looga shaqeeyo. Buugga jawaabaha imtixaanaadka la yidhahdaa. Dabcan kan waa 2018 2019, kan hadda aan wado 2020 2021. Waa la bedeli karaa oo naqshad kale ayaa la keeni karaa, laakiin haddii kan aad wax ka aragtid, dabcan kuwa kalena waa the same. Waxaan rabnaa marka labada bog, bogga bilowga ah iyo bogga dhammaadka inaan isla fiirino wax ku qoran aan isla fiirino. Marka koowaad warqadda waxaa ku qoran kor code ayaa ku qoran. Codekaas adiga iskama lihid oo waxba kuma qoraysid, waad ka tegi doontaa. Box geeskaas code ayaa arkaysaa, codekaas adiga waxba kuma qori doontid. Waxaa arkaysaa marka waxaa ka bilaabaysaa magaca ardayga. Imtixaanka su-aasha ugu horeysa ee la rabo inaad ka shaqaysid waa magacaaga, in magacaaga aad si wanaagsan oo la arki karo u qortid. Magaca ayaa number one ah. Marka magacaaga far wanaagsan oo qurux badan ku qor. Waxaa suurtagal ah qofka imtixaanka saxaya markuu arko magacaaga oo si kale u qoran in isla markaasba niyadda oo qofka saxaha ah uu ugu soo dhaco inaadan waxba garanayn. Sidaas darteed imtixaankaaga oo si fiican u qortayna laga khaldo. Sidaas daraaddeed magaca muuji, far qurux badan ku qor. Waxaa ku xiga roll number. Roll numberka ayaa ku xigo oo ah lambarkii lagu siiyey oo aad ku geli lahayd imtixaanka, kaarkii Lagu siiyey ee lagaa soo gaday ee lacagta aad ku soo bixisay, roll numberka la dhahaa. Marmarka qaar index number ayaa arki kartaa. Haddii index number aad aragtid iyo roll number haddii aad aragtid, labadaba just waa the same. Good. Waxaa kale oo ku xiga dugsiga ardayga, oo ah dugsiga aad dhiganaysay adiga, waa kii adiga aad dhiganaysay oo waxaad ku soo baratay. Waxaa kale oo ku xiga degmada aad degan tahay. Degmada aad degan tahay ma ahan degmada imtixaanka uu ka dhacayo, degmada aad degan tahay aad qori doontaa. Waxaa kaloo ku xiga gobolka aad degan tahay, gobolkaaga magaciisa ayaad ku qori doontaa. Dabcan gobolka magaciisa ayaad ku qori doontaa: Naadir, maaragtay, Bay, Galgaduud, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, the same way. Gobolka aad ku gelaysid ayaad qori doontaa, insha Allah. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, okay, gobolka. Then xarunta imtixaanka aad ku gelaysid magaceeda. Markuu dabcan imtixaanaadka xarumaha lagu galo hore loo soo qoraa. Iska ogow, daraasadna ku sameey xarunta imtixaanka aad ku gelaysid. Marka hore daraasad ku sameey sida ay tahay xaruntaasi. Dabcan waxaa ognahay ardada marka ay qish timaado, ardada baasitaankooda iyo dhicitaankooda waxay ku xiran tahay xarunta imtixaanaadka ku galaan. Xarumaha qaar waxa waaye way fududahay si imtixaankooda loogu baaso, oo waxaa ka jira negligence ka jira xagga maaragtay xaruntaas dadka joogo. Xarumaha qaarna waa dad adag oo mas-uuliyad isa saarayo, isla markaasna imtixaanka siduu ahaa ardada ugu ogolaan inay ogolaan. Marka waxay ku xirantahay xarunta imtixaanka ku galaysid. Daraasaday haddii qish baad ku tashanaysid, xarunta daraasaday, laakiin maba ahanba wax lagu tashto oo wax fiican ma ahan xarunta imtixaanka ku galaysid. Xarunta imtixaankaad qoraysaa, magaca xarunta waa lagu soo celiyay dabcan ayaa kusii xiga. Lambarka xarunta, lambarkeeda dabcan waad raadinaysaa lambarka xarunta. Then fasalka aad ku gelaysid waxay ku qoran yihiin xarunta, lambarka xarunta iyo fasalka aad ku gelaysidba. Xarunta imtixaanka ku gelaysid markaad tagtid, darbiyada warqadaha lagu soo dhejiyey akhri, ama dadka imtixaanka xaruntaas joogaa kuu sheegaya, ayagaa kuu faahfaahinayo. Marka macluumaadkaas dhammaystir, waa macluumaadka ugu muhiimsan waaye. Macluumaadkan kore imtixaankaaga waxay ka dhigi karaan inaad ku guuldareysatid ama inaad ku baastid. So waa lafdhabarta koowaad ee aad iska eegeysid oo halkaa. Qaybta hoose ee warqadda buluuga ah, dabcan koodhkia lagu soo celiyey, adiga waxba kuma qoraysid. Talooyin ayaa lagu soo bixiyay, talo bixin ama instructionska waxa la dhaho, amarada. Maxaa lagu dhahaa? Lambar 1 waxaa ku qoran: "Fadlan si wanaagsan oo degan u akhri su-aal walba ka hor inta aadan ka jawaabin." Marka su-aalaha iska akhri, iska akhri inta aadan ka jawaabin. Waxaa suurtagal ah su-aasha inay noqotoba "Magacaaga sheeg" inay noqoto, ama "Magaca macalimiintaada sheeg" inay noqoto. Soo marka su-aal fudud ayaa laga yaabaa hadhow inaad qish u raadsatid. Akhri oo si degan u akhri intaadan ka jawaabin. Okay, lambar 2, fadlan ka jawaab dhammaan su-aalaha, hana ka tegin qaar. Isku day inaad dhammaan ka jawaabtid. Waxaa jira tactic ama xeelado la sameeyo imtixaanka, xitaa haddaadan maaragtay garanaynin oo waxaad qorta aadan garanaynin. Marka wixii kuu fudud iska qor, buuxi warqadda, ha ka tegin warqaddaas oo maran. Su-aalihii hore aad ka jawaabtay xitaa soo celi haddii aad wax kala garan weysid. Lambar 3, ku qor dhammaan jawaabaha su-aalaha buugga jawaabaha. Soo buuggaas jawaabaha ayaad ku qoraysaa. Okay, hadduu kaa buuxsamo, dabcan waad dalbanaysaa warqad dheeri ah. Warqadda dheeriga ana waxaad ku qori doontaa roll numberkaaga ayaad dabcan ku qori doontaa. Good. Lambar 4, lambar 5, fadlan si muuqata u qor lambarada su-aalaha aad ka jawaabaysid. Lambarka meel loogu talagalay ayaa jiro oo warqadda geeskaas waxaa loogu talagalay lambarada, geeskaana waxaa loogu talagalay jawaabihii, dhexda jawaabihii loogu talagalay. Soo meel wanaagsan oo muuqato ku qor lambarka su-aasha aad ka shaqaynaysid. Sidoo kale lambarka lixaad, magacaaga iyo tirataxanahaaga roll lambarka si saxa oo muuqata ugu dul qor buugga jawaabaha.
Marka meeshan ku qor magacaaga, si wanaagsan u qor. Warqadan waa la jaran doonaa, hadhow waa la goyn doonaa. Soo marka magacaaga iyo lambarka roll numberka si muuqato oo wanaagsan oo la arki karo ugu qor. Lambar 7, fadlan ha isku dayin qish. Taasi waxay sababi kartaa in darajooyinkaaga la baabi'iyo. Qishku waa hub uu ardayga maaragtay aana wax soo baran oo ku hubaysan yahay oo uu sito. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in aadan marka horeba ku tashan qish, aadan ku tashan. Xitaa haddii aad tahay fulay oo aad qish soo aruursatay, ha ku bilaaba inaad qishkii qortide. Ku bilaab horta inaad su-aalihii akhrisid. Waxaa laga yaabaaba inaadan u baahnayn oo aad fahmi kartid waxa meesha ku qoran. Good. Lambar 8, fadlan wax calaamad ah ama sumad ah oo la aqoonsan karo afgarasho ha ku dul qorin buugga jawaabaha. Soo marka waxaa laga yaabaa in mid in adeerka ah oo imtixaanka laga yaabaa inuu saxayo uu ku yidhaahdo "Igu soo qor calaamadaas noocaasa, igu soo qor." Marka taasaa lagaaga digayaa. Lambar 9, haddii waqti kuu soo haro, iska hubi inaad ka jawaabtay dhammaan su-aalaha. Dabcan waqtiga lagu siiyey ayaa maaragtay kuu soo haray, imtixaankii waad ka shaqaysay. Ha hore ha ka kicin, ha boodin, isku day inaad fiirisid imtixaankaagii, muraajaca aad ku laabatid oo aad si wanaagsan u hubisid. Waxaa suurtagala su-aalaha qaar inaad ka soo tagtay. Marka waqtiga adiga iskale, ha cararin. Halkee u ordaysaa? Ha ordin. Don't rush, please, ha ordin. Waqtiga oo dhan ku dhammaysa halkaa. Lambarka 10aad, ku kalsoonow naftaada iyo aqoontaada, Ilaahayna talo saaro. Maadaama aad tahay arday wax badan soo bartay, macalimiintiisii meel walba wax ka soo bartay, soo dadaalayay, marka hore naftaada ku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow oo ha ku kalsoonaanin qish, ha ku kalsoonaanin. Waxaa suurtagal imtixaan aad garanaysid oo aada u fudud in aad qish aanan ku habbooneyn oona khalad ah aad ku qortid. Dabcan warqadda page-keeda kale waa page-ka dadka saxayaasha ay leeyihiin. Qaybta koowaad natiijada ayaa lagu qori doonaa. Su-aal walba number 1 ilaa lambar 50 halkaa ku qoran, su-aal walba wixii aad ka keensatay. Then geeskaasi wadarta ayaa lagu qorayaa, waa la isku darayaa. Saddex qof ayaa imtixaanka saxaysa oo hoos ku qoran oo magacyadooda halkaas lagu qori doonaa, magaca koowaad, magaca labaad, magaca saddexaad. Mid walba oo imtixaanka saxaya jago, title ayuu wataa. Mid waxaa la yihahdaa miinguuriye, wuxuu soo guurinayaa wixii aad keensatay ku qoraya halkan. Midna waxaa la yihahdaa wadareeya, wadareeyaha oo wadartii totalkii ayuu qorayaa. Midna waa kormeere. Maado kasta marka waa inaa ogaataa saddex qof inay saxayaan imtixaanka, soo wayna saxiixi doonaan page-kaas. Marka page-kaas waa la jaran doonaa. Wax adiga aad ka shaqayn doontid waxa waaye oo aad ku shaqayn doontid waa warqadaha oo waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed page waaye. Haddii kugu filnaan waayaan, dabcan waa dalbanaysaa oo warqad dheeri ah in lagu ogol yahay ayaan qiyaasayaa. Intaas waxa waaye qaybihii ku koobnaa warqadda. Okay, marka imtixaanka ku gal si walwal la-aana mar walba. Waqtiga imtixaanka la galaya ugu yaraan 30 daqiiqo ka hor imow goobta imtixaanka lagu galaya si aa ula qabsatid. 30 daqiiqo ka hor imow. Taas waxay horseed u noqon doontaa inaadan imtixaanka gelin adiga oo khalkhalsan. Sidoo kale imtixaanka inta aadan gelin ka hor waxa waaye suuliga gal, oo haddii marka uu jiro wax ama maaragtay kaadi ama saxaro ah, halkaasi isaga soo nadiifi. Adigoo nadiif ah oo jawi degan oo aanan walwalaynin imtixaanka gal. Dabcan imtixaanka markaa gelaysid oo aad imtixaanka ku jirtid, qofka imtixaanka ilaalinaya wuu ka adag yahay. Si kasta oo uu qofkaas u yahay aggressive ama uu ku gardareysanayo, dabcan waxaa jira dadka imtixaanaadka waardiyeeyo, dadna experienced ma ahan, dadna waxa waaye markaas ugu horeyso. Soo dadka ay ugu horeyso imtixaan waardiyeynta soo aggressive waaye, inta badan way gardareysanayaan ardayga. Waxaa laga yaabaa inay 10 jeer ay ag istaagaan, Arday aanan waxba qishayn inay maaragtay warqadaha ka qadqaadaan suurtagal. Marka qofkaas ogow, wuu ka adag yahay adiga. Ha isku taagin. Amar kasta oo lagu siiyo fuli. Waxaad noqotaa baari, qof biyo ka qabow noqo, qof u hoggaansan qofkaasi noqo oo muujiyo ixtiraam u muujiyo noqo. Dabcan wax dhaqdhaqaaq ah ha samayn. Haddii ay noqoto in lagaa qaado warqadda lagaa qaado, ha hadlin, si degan u fariiso. Waxaa suurtagal in laguu soo celiyo, laakiin haddii aad qaylisid oo aad ka daba hadashid, waxaa laga yaaba inaad heli weysid warqaddaas. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa lagaa rabaa inaad iska fiirisid imtixaanka inta aadan gelin. Sidii horey aan idiin sheegnay ama Somteach idinkugu sheegtay, imtixaankan saadaasha markaan fiirino wuxuu ka fiican yahay imtixaanaadkii hore loo soo galay, wuxuu ka fudud yahay imtixaanaadkii hore loo soo galay, wuxuu ka dhicid yar yahay imtixaanaadkii hore loo soo galay. Sidaas daraaddeed adigana ha isdhiganin oo ha dhihin waa imtixaan noocaas ah. Dabcan aniga miyihi cidda imtixaanka sixi doonta, cidda imtixaanka dejin doonta, cidda xitaa imtixaanka waardiyen doonta, laakiin waa saadaasheenna. Saadaasheenna waxay sheegaysaa in imtixaankan uu ka fududaan doono imtixaanaadkii hore, in imtixaankan uu ka dhicid yaraan doono imtixaanaadkii hore. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidii aad usoo diyaargarowdeen oo aad imtixaankan aad ugu soo diyaargarowdeen, haddana diyaarka aad u tihiin. Weli waqti ayaad haysataa. Dabcan 29-ka waqti ayaa weli ka harsan. Waqtigaas isku day inaad weli aad maaragtay wax akhrin aad ku laabatid oo aad group group wax u akhrisaan oo aad casharadaadii ku laabatid, jawi deganna imtixaanka aad ku gashid adigoo aanan walwalaynin, cabsi ku haynin, nadiif ah gal imtixaanka. Instructionskana raac, warqadana waa muhiim oo hadda idiin soo sheegay waxa ku qoran si fiican u qor, fartaada iska wanaaji. Waxaana filayaa inaad imtixaankani u baasi doontid. Ciid wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaankii aan soo soonnay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii maaragtay ka faa'iidaysto cibaadadii, welina ka faa'iidaysto 6dan Shawaal oo ayadana ah 6 maalin oo aad aad aada muhiim u ah. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.